Jaamacadda weyn ee magaalada Burco oo ka mid ah hormuudka waxbarashada gobolka Togdheer iyo Somaliland ayaa ardayda sanadkan isdiiwaan gelisay kuliyadda xanaanada xoolaha u saartay fiil waxbarasho, kaasi oo ardayda lagu tusayay baratikaal ahaan qaabka shinnidu u samayso malabka iyo sida looga intifaacsado malabka shinnida. Fiilkaasi oo uu horkacayay dhiinka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco, Dr Axmed Siciid Ismaaciil, ayaa intii ardaydu ay ku jireen baratikaalka waxay si weyn loogu sharaxay qaybaha kala duwan ee shinnida loo munaafacadsado iyo sidoo kale qaybaha kale ee kuliyadda xanaanada xoolaha. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Cumar Cismaan Xiis, ayaa ardayda u soo jeediyey talooyin iyo tusaale ku saabsan kuliyadda xanaanada xoolaha.
Farxad weyn bay noo tahay ardaydii kuliyadda xanaanada xoolaha ee cusbayd ee waxbarashadooda bilaabaysay sanadkan oo durba u baxaya practical field trip ayay u baxayaan, maasha Allah, ku saabsan waxbarashadooda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa in ardada cusubi ay magaranaysa ay waxbarashadoodii si wacan u bilaabeen durba.
Dhiinka kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco, Dr Axmed Siciid Ismaaciil, ayaa dhankiisa ka xog waramay kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco iyo sidoo kale faa'iidada intifaac ee ku jirta malabka shinnida, isagoona ku booriyey da'yarta wakhtigan ku howlan waxbarashada barashada kuliyadda xanaanada xoolaha.
Ugu horreyntiiba marka uu jaamacadda soo galo, dabeedna halkii waagii hore ardayga halkan aqoonta lagu soo siin jiray, xirfadda iyo shaqadana uu ku baran jiray goobta shaqada, waxaan ugu talagalay ardaygu isaga oo soo dhammaystay skillskii ama xirfaddii u baahnaa waaxda uu baranayo inuu jaamacadda ka baxo. Marka ardaydan waa ardayda cusbayd. Waxaanu u saaraynaa mashruuc loogu talagalay in lagu bilaabo shinni ama shinni beeris. Waxaanu doonaynaa inay fahmaan skillska ay u baahan yihiin kolka ay doonayaan inay beera ay iyagu leeyihiin samaystaan, qalabka ay u baahanayaan, xirfadda ay u baahanayaan iyo qaabka ay u dhigayaan. Taas ayaan markaa saaka runtii farxad weyn oo ah oo aanu doonaynaa haddaanu jaamacadda Burco nahay inaanu la wadaagno dadweynaha ama shacabka danaynaya.
Marka waxay idiin muuqanaysaa in ardayda loo barayo aqoontii si itusoo taabsiya, oo aan theory oo keliya naloo dhigayn iyo aragtiyo qura oo naloo odhanaysaa ay saasaa jirta, ee nala tusayo dee hawshii iyo howlqabadkii naloo keenayo oo itusoo taabsiya si aad naloogu dhigayo iyo practically. Markaa waxaan kula talin lahaa dadku inay bartaan waxay hantida ay leeyihiin ee dhabta oo ah xoolaha.
Dr Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi, isuduwaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda barashada cilmiga xanaanada xoolaha.
Runtii waxaa farxad noo ah jaamacadda Burco oo qayb weyn nagala qaata mashruucan, kana mid ah qayb ka mid ah inay maanta nagula joogaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay oo uu wato hormuudkii jaamacaddu. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar koowaadba soo dhowaada oo ku soo dhowaada mashruuca Aroori, qaybta wax soo saarka shinnida, oo halkan waxaa ah dhowr iyo 35 xabo oo bahalaha gaanguraha ah, beehiveska bahalahaas loo la yidhaahdo. Runtii si dabiiciya bay u gashay, waynu arki doonnaa. Waa taa shinnidii duulaysa. Waxaana keenaysa environmentka ku habboon oo leh dhul aan dabayl lahayn, leh availabilitygii haddii ay tahay flowerkii, dhirtii kala duwanayd ee ay shinnidu ka samayn lahayd.
Fiilkani waxbarasho ee baratikaalka ah ayaa ahaa mid jaamacadda Burco, gaar ahaana kuliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacaddaasi, ay u saartay ardayda sanadkani soo gashay kuliyadda xanaanada xoolaha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.